Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad, insha Allah. Soomaaliya meel kasta aad joogtaan waa idin salaamaya, qaraabada, ehelka, saaxiibada, dadkao dhan, insha Allah. Inta channelkeena ku xidhan ee hadda joogta iyo inta kusoo xidhmi doonta, dhammaantiin waa idin salaam. Salaan kaliya laba idin soo diray, insha Allah. Halka kan hadalaan ku duubaya, insha Allah. Wiigi walba aniga hal mar soo gala. Marka insha Allah tabaarakallah, haddii Ilahay nafta inoo daayo, sheekooyinkii gaagaabnaa soo gudbin jiray mid kamid aan maanta idiin soo gudbinaya. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta aad joogtaan, sheekada haddaad ka yeeshid ilaa garee adoo mahadsan, insha Allah. Haddaadan subscribe ahayna, subscribe ii samee adoo mahadsan. Haddaad hore ila joogtana, ilaa garee oo share, like, comment, insha Allah. Like-gaan rabnaa, commentigaan rabnaa, insha Allah. Wax kasta waad noo sheegi kartaa oo aad aragtid ama aad doonaysid, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idinla wadaagayaa sheekooyin badan baa jira oo hadda iska soo gudagalay, laakiin insha Allah sheekada hadda taagan, dhowr sheeka taagan. Markaa sheekada taagan mid kamid a idin marinaya, insha Allah. Asxaabey, 2 casho ka hor waxaa dhacday wadanka Maraykanka, hooyo caruurteedii laysay baa jirta, insha Allah. Waxay dhashay oo la sheegay saddex caruurayna guriga ku haysato. Saddexda caruura laba kamida bay disho, gacanteeda ku dishay. Marka may dhimanina, waa dhaawac. Mid baa wuxuu yahay dhaawac aada u culus buu yahay. Waxay ku disheen anigu layma sheegin, yacni way dishaa la yidhi, laakiin inay muddo ku dishay, inay sideeda kale gacan ugu dishay, Allahu aclam, anigu ma garanayo. Qaar baa lahaa, laakiin dadka qaar baa yidhi midi bay ku dishay. Marka anigu waxay ku dishay ma garanayo. Waa hooyo xanuunsanaysa, waa xagga madaxa weeyaan, waa wadanka Maraykanka. Marka hooyada tan waa 2 casho ka hor way xanuunsanaysay. Waxay xanuunsanaysay muddo ah 8 sannadood bay xanuunsanaysay. Markii hore waxay cuni jirtay kiniinka la siiyo dadka xanuunsanaya. Kiniinka hadday cunto, gabadhu caadi bay noqotaa. Gabadh hooye oo gurigeeda ku filan bay ahayd, gabadh sharaf labay ahayd, caruurteeda iyo gurigeeda iyo nolosheeda aada ugu filan markay kiniinka cuntay. Laakiin markii dambe kiniinkii way iska joojisay. Kiniinkii markay joojisayna waxay bilowday dee dhibaato iyo xukun la-aan, yacni iyadoo aan isxukumin karayn oo waxay doonto sameynaysa. Marka waxaa sheekada soo gudbiyey dad badan oo ay ku jirto hooyadeed baa ku jirta, nin yidhi adeer baan waxaa ku jira, waxaa ku jira ehel kale iyo dariska ku jira. Marka sheekada sidan ay u bilaabantay, waxaa la 12-kii habeennimo iyo barhkii ilaa 12-kii habeennimo, qaar waxayaan 12-kii iyo barhkii, qaarna waxayaan 1-dii, adigu 1-dii ilaa 12-kii iyo barhkii inta udhexaysa habeennimo ayay carruurtii laysay. Carruurtii hadday laysayna, waxaa la yidhi carruurtii markay laysay, wiil baa dabadda u cararay. Aan u malaynayo sida sheekadu dhacayso inuu yahayba kii carruurta ugu weynaa ayaa dabadda u booday. Carruurtana way yaryaraayeen, xoog iyo xoog bay u yaryaraayeen. Dabadda markuu booday buu albaabkii furay, banaanku u cararay, waana qayliyey, wuu ooyey. Cabsidii iyo maaragtay dee dhibaatadu arkay buu la qayliyey. Marka waxaa maqlay oo soo baxay dariskii baa soo baxay, weliba dad ajaanabiya daris lahaa baa layihi, Soomaali kale. Marka waxay yidhaaheen, "Waxaan maqlaynay bug bug bug." Bugtii meesha ka dhacaysay bay labadii qoloba yidhaaheen, ajaanibigii iyo Soomaalidii. Waxay yidhaaheen, "Waxaan maqlaynay guriga shanqadha ka baxaysa oo di iyo dam iyo dug baan maqlayn." Marka anagu waxay dishay maanu arkayn, laakiin shanqadh aada u culus baan maqalaa layi, waxay ku dhufanaysay ilmaha iyo bugta iyo babtaan maqalay. Wiil baa marka albaabka iska furo cararay. Caruurtan sida loo sheegay xoog buu yaryar yihiin, waaniga idin sheegay. Waxay dishay markaa gacanteeda ay ku garaacday laba caruura, uu midna uu yahay 6 jir oo gabadh ah, midna uu yahay 4 jir, bay xoog iyo xoog u tuntay. Hooyadeed baa hadlaysay, adeerkeed baa hadlayay, dariskaa hadlayay. Waxaa leeyahay gabadh sharaf labay ahayd, gabadh wanaagsan bay ahayd, gabadh xaafadda aada looga yaqaan bay ahayd oo caana xaafadda caanka ah oo dee hiblaayo la garanaya bay ahayd. Gabadh nolosheeda iyo reerkeeda ku filan bay ahayd, gabadh Soomaaliyeed oo aada maasha Allah top ah bay ahayd. Laakiin xanuunkan bay casiibay maskaxda dadka ka gala. In badan iyo in badan bay xanuunsanaysay, 8 sannadood bay xanuunsanaysay saan idiin sheegay. Dawooyin baa la siin jiray, dawooyinka bay jarjartay. Marka hooyadaa hadlaysay waxay tidhi baryahan gabadheeda way kacsanayd, way xanuunsanaysay. Iyada hooyadeed baa hadlaysa.
Gabadhu way kacsaneed baryahanba oo horey u dagaalantay. Mar hore qabowgii markuu dhacayay bay tiri barafka caruurtii bay la soo baxday iyo cani caruurtii bay guriga kasoo gaxaysay. Annaga gurigeena inoogu keentay, way diiday gurigeeda inay ku noqoto. Hadday doonto dee ilmihii dareen markaa hooyadu hadday tiri ilmihii ay habeenbadh la soo baxday iyo qabowga ilmihii hadday doonaan, Allahu aclam, inay koodharsiteen ama kabarsiteen bay ilmihii dabadda ula soo baxday. Hooya waxay tiri markaa anigii bay dishay oo wayna fara saartay, anigana mare dhaawac ayay geysatay. Markaa waxaan nidhi dowladdan u qayshanay, askartan u sheegnay, waxaan nidhi gabadhan dawada noo siiyo, noo caawiya. Marka waxay yidhaaheen, waxaa la markay aniga nabaradii ugu dhufatay, haddaan hooye ahay bay igu yidhaaheen waan xidhaynaa. Anna waanu diido, waxaan ku yidhaha xidhina, laakiin ii caawiya oo siiya dawada oo dawada ku khasba. Dawadii bay joojisay. Waxay tidhi markay askartu yimaadaan iyaday gaar u waraystaan, markay waraystaanna qof caadiya bal camalba ayay iska dhigtaa oo qof normal ah oo caadi marka loola sheekaysto sidii caadigeed bay isaga jawaabaysaa oo hadlaysaa. Waxaa la dawada ma cunta? Haa, waa cunaa. Waa laga tegay. Marka nimankii askarta ahaa ilaa hooyan waxay tahay xidhine, way iskaga tageen. Markay ka tageen imise jeer hooya waxay tidhi muddo 3 bilood ilaa 2 bilood baan u yeedhaya askarta oo aan lahaa gabadhan iga xidha, gabadhan dawada ii siiya, gabadhan ila arka. Dheg jalaq layguma siin bay hooyadu tidhi. Waana la dhegaystay. Ayaantii dambe waxaa dhacday bay tii aniga markay xitaa nabarada ii geysatay kadib waxaan wacay bay tidhi afar jeer baan askarta wacnay. Habeen baan xasuustaa bay tii ilaa afar shan jeer aan wacnay oo aan nidhi naga qabta gabadha tan, noo kaalaya, na caawiya. Marka waxay yidhahaan gabadhu waa caadi, maxaad ka qaylinaysaa, waa qof caadiyahe, uma baahna in la qabqabto iyo in la duwo la siiyo toona. Habeenkii ay nabarada hooyada ku dhufatay habeenkaasay ugu dhaweed oo la xidhi lahaa. Markaana waxaan baqabay tay haddaan hooyo ahay in gabadhii laga sii dhibaateeyo, wax intaa ka culus ay gaadhsiiyeen, hadday doonaan irbada ku mudaan. Marka waxay tihi lay xidhi maayo, dhibna ha iga gaadhsiinina, ammaan siiye. Waxay tihi markaa waxay qabsadeen askar, askartu waxay qabsadeen lawyer. Lawyerkii baan ku idhi bay tihi gabadheeda labana xidhi karo, wax dhibaatana looma geysan karo. Haddaad wax ii qabanaysaan gabadha dawadeeda ii siiya, haddaydan waxba ii siina ha iga taabanin. Alnahaaya waraysi marka laga qaado qof caadiga iska noqotaa oo normal ah. Marka askartii waxay kusoo intaasoo jeer baan u yeedhnay, way arkeen, way iska noqdeen. Ayaydii waxaa lagu yidhi ilmaha ayaydood oo ah gabadha hooyadeed iyo faamiliga waxaa lagu yidhi shanta maylka usoo istaaga baa lagu yidhi. Troublekiina batay, dad qaylo badan baa tihiin, intaa waad nala soo hadlaysaan, qoftan waa qof caadi ah, taleefon aad noo soo dirtaan ma jiri karto, mar dambana hanala soo hadlina, ilmaheeda iyo gurigeeda ammaan siiyo iskaga taga baa lagu yidhi. Gabadhana waa caadi, laakiin hana soo garaacina, wax kasta hadday idinku dhacaan hana soo wicina, annago qof caadiyan aragnaa, afkeenana ka xidha, adinkeennana ka xidha, ha u tegina, halkaa ku noolaatay ammaanka ugu dadaalaa lagu yidhi. Kadib hooyadu dee waa hooyo, way arkaysa warwar baa galay, sidiiba askarta loogu garaacayay. Marka ayaan dhaweyd bay xoog usi kululaatay. Waxaa dhacday ilmihii markaa inay layso oo qaar waxay leeyihin midi bay la dhacday, qaar waxay leeyihin wax kaloo ka culus bay la dhacday. Marka Allahu aclam, ilmaha 6 jirka oo ah gabadh waa khatar buu ku jiraa baa layihi, ilmo serious weeyaan oo xaaladiisu aada u culus tahay. Ka 4 jirkaana insha Allah waa dhaawac isba, laakiin wuu ka sahlan yahay ilmaha khatarta oo gabadhu waa khatar baa la yiri, se uga kacda dheer oo dhib leh. Yacni qof aada u serious baa laga sheegayay, anigu saan u dhageystay familiga. Marka waxaa fiican dee, I don't know, innagu waxaynu arki jirnay waddan marka ilmuha waalidka qayle laga geeyo oo ay soo dhex galaan ama social worker ama ay soo dhex galaan dee askartii oo qoftan dhakhtar loo gudbiyo. Laakiin qof xanuunsanaysa ad arkaysid oo layo waa normal, ha taabanina, oo qof caadiya dee lama arag. Anigu ma garanayo meeshaas waxa askartu ay yani ay saa dadka ugu gelayaan. Marka xaafaddu waxay leeyihiin markay bele leedahay waa gabadh wacan, ayna xanuunsanaynin, waa gabadh aada u wanaagsan, reerkeeda ku filan, dariska xaq dhowrta, Soomaalideeda iyo maasha Allah dadkeeda kamid ah. Waa gabadh hooyo aada u fiican baa leeyahay, carruurteeda ka adag, waa hooyo carruurta weliba soo wareejiso ah gabdhaha baagaga ilmaha geeya, waa hooyo aada iyo aada u fiican baa leeyahay, ilmaha wadata. Dabeedna xanuunkaasaa soo dhex galay, xanuunkii aada buu xanuunsanaysaa. Hadda waxaa dhacday caruurtii in dee maaragtay gaaladii markaa de ay kolley gacanta u galeen. Marka waxaa la yidhi bug iyo babtii ilmaha yar markuu cararay ee qayladii la maqlay, waxaa maqlay dariska. Gabadh cadaana baa lasoo hadashay reerkooda dariska, waa lasoo wada baxay. Waxay tahay gabadha Soomaaliyeed ee hadlaysa, markaan soo baxay aan arkay ilmaha yare ordaya baan la hadlay, baan rabay inaan la hadlo, wayga gurigeeda waad arkaysa bay tii qoftan xaaladeeduna bariga dhexeto aan ahayn dee xaalad degan gabadha kumay jirin. Waan ka arkay bay tii wejigeeda iyo say u soconaysa baan arkaya, ilmaha way kasoo daba cararta.
Iyadoo gurigii laba dhaawaca ay yaalin bay kii banaanka u cararay ee kasoo daba cartay, xoog uga soo daba cartay. Kiibaa laga reebay, askartaa la wacay, ehelkiibaa la wacay, waa laisugu yimi, wuxuuna uga hayo badh. Hadda labadii ilmoodba dhakhtarka ku jiraan, dowladana gacanta ku haysa. Kii cararayna dee carariyo kolley ay dhano dowladdan la wareegeen, laakiin markii waxaa la kii cararay unbaa badbaaday. Xagga gacanta hooyada waxaa badbaaday ilmihii cararay. Labadii aan carari karayn waa kan 6 jirka iyo kan 4 jirka. Marka ilmihii midna waa khatar buu ku jiraa, midna waa dhaawac yaro sahlan, laakiin labaduba dhakhtarka yaaliin, labada caruurtaba dhakhtarka yaalin. Hadda dowladda gacanta ku haysa. Hooyada iyo faamiligu marka waxay soo codsadeen in la caawiyo oo wixii lagu caawin karayo lagu caawiyo oo loo soo duceeyo. Qofkii ka fogday inagoo kale waa u duceynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala gabadha walaasheena caafimaad ha siiyo, caafimaadkeeda Ilaahay ha usoo nabad celiyo insha Allah. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh dadkeena, waa gabadh xanuunsanaysa. Marka hooyadu aada waxay uga walwalsanayd, hooyada gabadha dhashay xoog iyo xoog waxay uga walwalsanayd gabadheeda in kiis intaa kasoo ballaadhan lagu soo ogo, oo mar haddii dilis ay meeshii soo gashay xukunka lagu adkeeyo, xukunka laga dhigo macnaha qof caadiya dee. Marka hooyadu waxay lahayd Soomaalidu hay caawiyaan, wixii communityga shaqo ku leh, wixii dowladda shaqo ku leh oo iga caawin karaya ha iga caawiyaan. Gabadha hooyadeed iyo ehelkeeda ayaa hadlay oo yidhi waxaan doonaynaa in la caawiyo. Oo sheekada dee kolley waa xukun oo waad arkaysaan dowlad bay wixii gacanta la gashay, laakiin xukun intaa ka sahlan baa la yidhi oo ah xukunkii lagu qaadi lahaa qof xanuunsanaya in loogu qaada baan doonaynaa, in hanana loo soo duceeyo. Waayo waad garanaysaa qofkii qof dilay dee waa qof dee dembiilo weyn weeyaan. Marka islaantii waxay ka cabsanaysaa hooyada ahayda gabadha dhashay in dembigeeda iyadoo xanuunsanaysaa aada loo cusleeyo oo laga soo qaado qof caadiya. Ila markii hore waa kuwii imaan waaye, waa kuwii dhakhtarka geyn waaye, waa kuwii intaa loo yeedhayay ee lalahaa gabadhu way xanuunsanaysaa. Islaanta iyo reerka gabadha dhalay markaa waxayaan kiiskaba waxaan u haysanaa nimanka askarta ah. Imise bilood, 3 bilood in ka badan baan waxay tii hooyada u yeedhayay, aan ku lahaa war gabadhan ila qabta, war gabadhan dawada ila siiya, war gabadhan bal ila arka, war gabadhi xitaa waa tii anigay dishay. Marka intaasoo dhan waxay nagu lahaayeen daayo, ammaan siiya, way isku filan tahay, waa qof caadiya, dawada heblaaya ma cuntaa? Haa, waa cunaabay ku tii oo beena. Islaantu waxay tiri looyarka iyo dadka waxaan u sheegay dawada ma cunto, way idinka qarinaysaa, dawada ii siiya. Dawana lama siinina, waxaa lagu yidhi ammaan siiya. Sheekadii halkaas iminka maraysaa, carruurtii xanuunsan oo dhakhtarka la dhigay iyo de gabadhii oo kale jeel la geeyay. Haa, jeelkay aaday. Qof qof dilay dee guriga ma fadhiyayo. Markaa reerkii gabadha dhalay aad iyo aad waxay u urursan yihiin kiiskii qof caadiya lagu qaadi lahaa in iyadana lagu qaado. Marka insha Allah waxay dalbadeen kiis intaa ka sahlan oo ah dadka xanuunsanaya aan xuskooda joogin kiiskii lagu qaadi lahaa in lagu qaado oo qof caadiya xukunkiisa laga ilaaliyo, wixii wax u qaban karayaan ay u qabtaan, wixii aan waxba u qaban karan ay usoo duceeyaan. Marka insha Allah videogan qofkii dhagaysta ha kusoo kaalmeeya gabadha walaashiina Soomaaliyeed ducada insha Allah. Runtii ma sahlana qof qof dilaya. Sheekooyinkaasina Soomaalidana way ka buuxaan, aada iyo aad bay uga buuxaan, waynu ognahay dad badan baa sidana. Marka insha Allah qofkii xanuunkan haysta Ilaahay inaguma keeno, laakiin dad badan baa wallahi haysta. Anigu gabdho badan oo ka hadlayaan arkay. Insha Allah inaan dila soo wadaagana waa rabaa. Marka waxaa la qaatay qofkan in gacanta lagu qabto oo la siiyo dawada oo dee intii la siin karayo. Yacni dadka waa qurba joog, waa la kala maqan yahay, qofna qofkiisa hadda inta badan lama noola. Taas baa markaa dhibaatada keenaysa, waayo qofkii qof ka caawinaya male, qof la jooga male, wax ka warhaya male. Waa heblaayo waa dhoofsanta in baa la odhanaya, lacag soo dir baa la odhanaya heblaayo. Ma garatay? Carruurta iyo reerkii bay haysataa, heblaayo waa dhoofsanta, waxay qabatana Ilaah baa garanaya, waxay ku nooshaan Ilaah baa garanaya, cidima caawinayso. Marka insha Allah asxaabtada qaaliga ah, xanuunkan Ilaahay naguma keeno, laakiin qofkii haysta waxaa wanaagsan inuu dhakhtarka la xidhiidho. Gabdho badan oo ka sheekanayaan wallahi arkay. Anigu barbaan dhegeysan jiray barnaamijyo dhan oo waxaa maaragtay soo daaya oon ku xidhnaa. Marka insha Allah casaawajale ayaan ka baryaya inuu gabadhan caafiyo oo cudurka iyo xanuunkan uu ka kor qaado, jeelkan u qafiifiyo insha Allah. Ubadkana Ilaahay caafiyo oo Ilaahay subxaana watacaala gacanta ay ku jiraan cadowgan haga soo daayo. Soomaaliya la isku soo wada duceeyo. Qof kastoo xanuunkan haysta ama garanaya qof haystana dee waa in dhakhtar lala xidhiidhayo, qofka kan dawo loo raadiyaa dejiso oo la siiyo dawadiisii. Marka insha Allah intaasaan idila qaybsanayaa. Asxaabteeda qaaliga meel kasta aad joogtaan waa idin salaamayaa dhammaantiin isku duubna. Waxaad ilaahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajkii soo mari.